Soo dhawaada waraysi kooban oo aan ku qaadayno Cabdi Axmed Baafe. Soo dhawow, kusoo dhawow Kaab TV ugu horeyn.
Aad aad baan kaaga mahad celinayaa, Xaaj. Waa aad baan aan u qiimeynayaa waraysiga kan.
Bal dad badan way ku garanayaan, bal hadaan si koob usoo koobtay taariikhdaada adoo nagu soo koobaya, xagga ku dhalatay, barbaarkaagii iyo waxbarashadaadii, soo dhawow.
Iyo dabcan aniga waxaan ku dhashay magaalo la yidhahdo Baar Dheere, waxaan ku koray magaalo Baydhabo la yidhaahdo. Nolosheeda inteeda badnayd Xamar baan joogay. Waxaan waxbarasho ahaan aan bartay cilmiga beerahaan bartay oo aan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kaga baxay 1979-kii. Kadibna waxaan takhasus u aaday dalka Ingiriiska oo 1986-dii aan masterska ka soo qaatay. Waxaan kasoo shaqeeyey xagga cilmi baarista beeraha. Burburkii markii uu dhacayna waxaan ku wareegay howlihii gargaarka baniaadamnimada. Howlo badan aan soo qabanay, qeybo fara badan leh, ilaa maxaan ku rahdaa 2009-kii laga gaaro oo aan shaqo u aaday gobolka u aaday. Waxaan tegey Darfur baan UN-ka usoo shaqeeyey. Kadibna waxaan kusoo wareegay South Sudan oo iyadana UNMISS qolada la yirahdo UN-ka aan ka shaqeynayay. 2014-kii waxaan dalka ayaan kusoo noqday. Waxaan iyadoo la ii yeeray oo la yiri kaale, la yiri dalkaa kuu baahan, waxaan noqday wasiirkii beeraha baan noqday oo aanu hawl xoog leh ka qabanay. Kadibna waxaan arrimaha kan u adkeysiga aafooyinkan ayaan u qaabilsanaa ra-iisul wasaarihii muddo 2 sano ah. Kadibna waxaan aaday, dib ugu noqday xaggii cilmi baarista. Waxaan aaday dalka Maraykanka oo hal sano aan soo joogay oo jaamacadda la yidhahdo UC Davis la yidhaahdo aan soo joogay. Waan soo noqday. Markaan soo noqonay waxaan furnay 2018-kii bishii December waxaan furnay xaruntan hadda aan agaasimaha ka ahay oo la yidhaahdo Xarunta Horumarinta Hogaaminta, oo aan isku dayano inaanu jiilkii hore jiilkan cusub isku xirno, annagoo jiilkii horeeto wareysiyada aan ka qaadno iyo khibradahooda aan usoo wareejinayno jiilka cusub. Jiilka cusub aan isleenahay 75% waa dad aad u da'yar oo 30 sano ka yar, aan dowladnimo arkin. Marka bal jidkii dheeraayo dowladnimada Soomaaliyeed loo soo maray iyo sidii ay wax ahaan jireen in lasoo gaarsiiyo. Dalkan dibudhiskiisa wuxuu u baahan yahay aqoon cusub buu u baahan yahay, laakiin aqoon kasta oo cusub waxay u baahan tahay aqoon hore in lagu kordhiso. Marka aqoontaasi waayo aragnimadaas baanu waayadan dambe muddo 7 sana oo bisha December 7 sana noo buuxsamaysa aanu isku dayanay inaanu bal dhalinyarada usoo gudbino. Mataqaanaa howlahaasaan ku howlanahay hadeertaan.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Barnaamijka Dhaxal Reeb baad bilowdeen oo barnaamij ah inta badan ku wareysataan dad kala duwan oo aysan meelo kala duwanna jooga. Bal barnaamijkaas iyo sidaa u abuurdheen iyo waxaa idinku kalifay inaad barnaamijka abuurdhaan.
Barnaamijkaasi waxaa nagu dhaliyay waxay ahayd waxaan aragnay da'yarta Soomaaliyeed inay u badan tahay. Waxaa la yidhaahdaa mujtamaca Soomaaliyeed 70%, 75% qaar baa gaarsiiya inay dhalinyaro yihiin oo 30-ka sano ka yar. Marka dadkaasi dad dowladnimo soo arkay ma ahan, mana warna uma hayaan wixii ka horreeyey, burburkii ka horreeyey. Marka waxaan is nidhi bal dalkan iyo dibudhiskiisa iyo haddii laga shaqaynayo aqoontii hore oo dalkan aad baa loogu baahan yahay in ay wax laga ogaado. Marka waxaa anna kuma hal sector kuma ekin, waxaan nahay sectorra fara badan baan maxaan ku rahda wax ka raadinaa. Maalin waxaanu wareysanaa qof beerahaan wareysanaa, maalin qof caafimaadkaan wareysanaa, maalinta ku xigta qof amnigaan wareysanaa, tan ku xigta waxaan wareysanaa qof diblomaasi soo ahaan jiray, tan ku xigta waxaan wareysanaa qof shuruucda wax ka yaqaana. Marka waxaan daba soconnaa ciraan daba soconnaa baan idhahnaa, maarata ciradahaas waxay ku jiraan soo wareejinaa. Waxyaabaha kaloo aan sameyno waxaa ka mid ah inaanu cilmi baaris sameyno, in aanu hawsha aan haweyna laftirkeeda waxay qayb ka tahay cilmi baaristaasi, qayb ka tahay dadka la wareysanayo. Shirweynayaal baan qabanaa, tababar baan qabanaa. Howlahaas oo dhan waxaan islenahay waxyaabaha dhalinyarada loogu soo gudbin karo. Dadka Soomaaliyeed ee da'da ah oo dadkii aqoon-yahanka ah waxay u badan yihiin dadaan waxba qorin bay u badan yihiin. Marka qof walba madaxiisu ku haystaa wixii waayo aragnimo iyo aqoona. Aqoontaasina haddaan laga soo gurin oo aan loo soo gudbin dhalinyarada, Waxay noqonaysaa aqoon lala tegay oo aakhira lala aadale. Marka aqoontaasna waxay faa'iido u leedahay dhalinyarada cusub bay faa'iido u leedahay. Marka waxaan xoogga in arrintaasi ay noqoto mid dhabowda inay noqoto. Waxaan barnaamijyadeena dad badan baan ku wareysanay ilaa ay haddeertaan. Waxa falcelinta ka soo noqonaysa dadweynahan waxay tahay in barnaamijku yahay barnaamij aada u xiiso badan, wax badanna laga kororsado, dhalinyarada ay ka kororsadaan. Mathalan Carta oo kaleeto haddeertaan markaan taxanaha aan ka sheekeynaynay oo dadkii waxaan aragnay dad 80% dadkii siyaasiyiinta ahaa ee berigaas ka qayb galay Carta ka qayb galay inay xijaabteen oo tageen. Waxaan aragnay 90% dadkii oday dhaqameedyada ahaa iyagana inay tageen. Marka dadkii kale oo ka qayb galay baanu raaraadintooda aan xoog badan gelinay, macluumaad fara badanna waan ka reebnay oo tafaasiil fara badan ay ka bixinayaan wixii dhacay, say wax u dhaceen. Arrintaasna waxa ay noqotay arrin runtii aad dadweynaha Soomaaliyeed ay u qiimeeyaan, yar iyo weynba, oo dadka dhalinta yar keliya aan ku koobnayn, xitaa dadkii berigaas joogay oo laakiinse aan ka qayb gelin shirka, aan ka qayb gelin xogtiisii hoose inay helaan. Howlahaasaan isleenahay marka waa howlo maanta keliya aan la isticmaalayna, berritana waa wax la isticmaali karo oo waa xog laga samayn karo, cilmi baaris fara badan laga samayn karo. Ayaan dhaweyta waxaan la kulmay nin dhalinyaro oo buug qoray. Buuggaas uu qorayana wuxuu ka qoray Cartuu, ka qoray shirki Carta. Macluumaadka uu haystana wuxuu ka qaatay barnaamijyadaas annaga aan taxanaha Carta aan kusoo deynay. Barnaamijyadeena waxaa kaloo laga isticmaalaa jaamacadaha. Waxaan la kulmay nin macallin oo jaamacadaha jooga oo ardadiisa assignment ama shaqada loo diray ay ka mid tahay inay barnaamijka soo daawadaan, wax ka soo qoraan, noo soo diraan. Marka waxaan isleeyahay waa hawl aan rabno inaan aad uga mahad celino dadka aqoon-yahanka, aan rabno inaan aad uga mahad celino dadkii aan wareysanay, aan rabno inaan aad uga mahad celino in ay aqoontoodaasi diyaar u noqdeen inay u gudbiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed, ay u gudbiyaan dadka ay la wadaagaan. Waxaan aan leenahay fari kama qodno hawsheenna, wax badan baa noo dhiman. Waxaana aan rajaynaynaa qof kasta oo barnaamijkan maqla oo yaqaano qof qiimo leh oo wax badan mataqaanaa maskaxdiisa ay ku jiraan oo inuu nala soo xiriiro, noo sheego. Dadka laftirkooda ayaga la bidaayo aqoontaas la bidaayo inay nala soo xiriiraan si aanu aqoontaasi aanu dadweynaha ugu gudbino. Waa hawl samafal oo xoog leh, waa hawl wax tari doonta mustaqbalkana dhallinyaradeenna bisaylkooda iyo kaalintooda hogaamineed wax weyn ka taraya.
Soomaalidu dad inta badan oo wax akhriya ma aha, waa dad inta wax dhegeysta. Waxaad kusoo gudbisaan wixiina muuqaal iyo qoraalba. Maxaa idinka yimaada falcelinaha kala duwan ee markaad wixii ama qoraal ku baahisaan iyo muuqaal ku baahisaan, keeba dadku wixiina ku yihiin oo ay la socdaan?
Horta dadka Soomaaliyeed waxay u kala qaybsamaan dadka waaweyn oo badiba dadkii la rabay inay aqoontooda soo gudbiyaan oo aan waxba qorin, wax yar baa wax ka qora, wax qalin iyo warqad iskor saara waa yar yihiin. Dhinaca kaleetana waxaan haynaa dad dhalinyaro ah oo iyagana aan waxba akhrin, muuqaalla ku mashquulsan mataqaanaa. Marka waxaan isku daynay marka inaan horta bal waxaan barnaamijkeena marka horeeto muuqaalkaas aan kusoo gudbino, dadka ay dhegaystaan oo mid waxa ugu sahlan ah oo lagu gudbin karo. Laakiin waxaanan ka tegin barnaamijyadaasi oo aan wareysyada ku qaadno, waan isku dubaridnaa, waxaana aan u bedelnaa buug baan u bedelnaa. Ilaa hadda waxaan soo saarnay laba buug oo wareysiyadeena ku saabsanaa, midna uu ahaa taariikhda qorista af Soomaaliga iyo horumarintiisa, midna siyaasadihii dhaqaalaha iyo maaliyadda ee dalka. Labadaas buug. Sanadkanna waxaan jecelnahay saddex buug oo kaleeta inaan soo saarnay. Marka kama aanan tegin in iyadana qoraalkaas dadka wax akhrin kara ay hadda akhristaan, kuwa dambe mustaqbalkana ay akhrin doonaan insha Allah.
Waa gartay. Soomaaliya burburkeedii kadib maxaa maanta aad naga dabageyn kadhaa dhacdooyinkii aad inta ku jidheen dhacdada baaritaanka Dhaxal Reeb, aad xoogo kala duwan oo aad soo koobi kadhaa waxyaalihii idinka guntabay hal iyo labo?
Wallaahi waxaan is leeyahay barnaamijyada annaga aan qaadno qaarna waa kuwa hal barnaamij iyo saddex barnaamij oo mawduuc gaar ah iyo waqti gaar ah iyo meel gaar ah ku saabsan, kuwana waa kuwa taxana ah. Waxaan u malaynayaa taxanaha hadda aan wadno oo weli aan noo dhammaan oo ah taxanihii xogtii Carta waa kan ugu muhiimsan oo aan ka helnay waxyaabo badan oo aadan qiyaasi karin. Carta waxay muhiim u tahay waxa weeye 10 sano markii aanu ku jirnay Dagaal sokeeye aan ku jirnay oo burbur, maxaan ku rahdaa, uu nagu dhacay, siyaasaddii lagu heshiin waaye, ay soo baxeen dad qabqablayaal, ay soo baxeen oo qofo meeshiisa xukumaya. Waa shirkii ugu horreeyey oo laysku dayey marka dowladnimadii in dib loo aasaaso. Marka waxaana ay tahay dabcan Carta dowladdii ka dhalatay waa tii u horreysay oo baarlamaankii lagu dhiso, maxaan ku rahdaa, xukuumaddii u horreysay, madaxweynihii u horreeyey lagu doorto. Kuwii ka dambeeyey oo dhanna waxaa lagu kordhisay hawshaas Carta laga qabtay maaragtay. Saa xusuusata 2004-tii markii Mbagathi, shirkii Mbagathi lasoo xiray, madaxweynihii la doortay waxaa xilka ku wareejiyey kii Carta ku wareejiyey. Marka waxaad arkaysaa dowladnimada asaaskeeda inay Carta ahayd. Dadku marka inuu waxaa se muuqata 25 sana waxay kasoo wareegan doontaa bisha tan, maxaan ku rahdaa, August haddii la gaaro, oo markii lasoo gunaanaday bishii August hadda waxay ahayd 25 sana kasoo wareegatay. Marka waxaan intaas la xarbinaynay 25 sanada ugu dambeysay, waxaan la xarbinaynay dowladnimada lasoo nooleynayo si u shaqayn lahayd oo 110 caqabadood ka hor yimid, welina aan la xarbinayno, welina aan saldhigin mataqaanaa, oo waxyaaba badan aan laga heshiinin. Heshiis la-aantaasna ay keentay in dowlad saldhigta oo u jeesata horumarinta dalka iyo dadka u jeesata in lala yahay mataqaanaa. Amnigii baa naga maqan, maxaan ku rahdaa, horumarintii baa naga maqan. Arrimahaas oo dhan bay qiimo u leedahay Carta in marka hore si fiican loo fahmo bal sidee waxaan lagu soo asaasay, maxaa ka khaldanaa, maxaa la toosiyey, maxaa guulaha ka dhashay. Dadku inay wax badan iska weydiiyaan, annagoo dad tira badan weydiinay mataqaanaa. Waxaan u malaynayaa ilaa iyo inaan 100 qof ku dhownahay dadka aan wareysanay maaragta.
Marka laga yimaado, dad badan waxay sheegaan in shirkii Carta uu ahaa shir ay soo abaabuleen beesha caalamku, balse Soomaali keliya lagu qurxinayay oo farsamada iyo waxa kaleba ay lahaayeen reer galbeedka, Soomaalidu keliya ay ku ahaayeen martiyo la isku keenay, oo sanado ka hor lasii saadaalinaya shirkaas inuu madaxweynaha u imaan doono Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo shirkaa qaban doono. Soomaalidu keliya ay matalaysay, aysan rabitaan iyaga ka timi aysan ahayn. Bal markaad maxaa kaaga soo baxay dadka?
Wallahi taariikhiyan markaad fiiriso, dadkii hadda aan wareysanayna sheekada ay ka sheekeynayeen markaad fiiriso, waxaan umalaynaa arrintaas sidaas maahan. Waxaa la dhihi karaa waxaa waktigaasi Soomaalida ay u bislaatay inay israaraadiso ayay u bislaatay. Intaan shirka lagu dhawaaqin ka hor ayaa waxyaabo, maxaan ku rahdaa, nabadayna dalka gudihiisa ka bilowday. Waa door weyn waxaa ka ciyaaray madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo gogosha fidiyey. Gogoshaasina waxay ahayd gogol Soomaali ay lahayd. Wuxuu yidhi: "Annaga gogoshaan idiin fidinay, maamulkeeda idinkaas kale." Dabcan dowladda martida loo ahaa bay ahayd, waxay aad u fiirinaysay waxyaabaha laysku diidi karo. Markasta markii loo baahan yahay in khilaafkaasi meesha laga saaro, wax la dhisana, way soo gelaysay maartaqaanaa. Laakiin waxaa laysku wada raacsan yahay inay ahayd fursad Soomaalida ay isugu timid oo ay ku dadaashay inay iyada inta wada hadasho ay wax wada dhisato. Marka ma ahayn mid beesha caalamka ku xiran. Weliba haddaad dadka aad ka xasuusta, waxa weeye dowladdii markii la dhisay kaalintii laga rabay beesha caalamka lama helin. Waxyaabaha ay la burburtay bayna ka mid ahayd oo ay Lahana beesha caalamka bannaankayba ka joogtayba mataqaana, oo yani waxay sidii ay rabeen inay ula falgalaan oo u dhex joogaan dowladdii Jabuutina uma ayna suuragelinin.
Beesha caalamka laga helin.
Taasina Soomaalida marka waxa ay siisay fursad ay iyaga is arkaan oo, maxaan ku rahdaa, waxooda ay meel ay ka bilaabaan ay ka dhigtaan.
Marka taa laga yimaado, shirkaas Carta oo waqti badanna qaatay, lagu soo dhisay madax, 25 sano ayaa hadda laga joogaa. 25-kaas sano weli waxaa jira taayirku waa wareegaya, laakiinse hor socod badan ma jiro. Mas leedahay maalintii Carta la fadhiyey wax badan oo la khalday ayaa usoo wareegay 25 sano kadib hadda maanta la joogaa oo doorashada laisku haystaa oo sanad kasta 4 sano kadib buuqa dhashaa? Isdhahaysid marka la Soomaalida aad aragto say u dhaqmayso, dad caqli la madax uma aha. Bal ka war arrimahaas.
Waxaan u malaynayaa, muxuu ahaa, midda qiimaha leh waxay tahay Carta markii wax la dhoodhoobay oo maaragtay bilowgii laga soo bilaabay, waxaa lagu heshiiyey in la dhiso nidaam maamul oo 3 sano jira.
Saddexdaas sano kadibna waxaa lagu magacaabay kumeel gaar, dowlad kumeel gaara, baarlamaan kumeel gaara, madaxweyne kumeel gaara. Ku talagalkana wuxuu ahaa saddexdaas sano marka ay dhammaato in loo gudbo dadweynaha Soomaaliyeed inay isdooran karaan oo iyaga dad ay soo doorteen markaasi, maxaan ku rahdaa, la wareega maamulka dalka la wareega. Nasiib darro, dowladdaasi xilkeeda intaynan dhammaysan ayaa waxaa laga garab furay heshiis shirweyne kaleeto oo lagu dhammaystirayo heshiiska lagu dhammaystirayo. Ilaa haddana waa soo socotay. Mar walbaba waxaa soo baxayay duruufihii lagu qaban lahaa doorashada lagu qaban lahaa oo ahayd is-afgarad siyaasadeed iyo amni dalka gudihiisa ka jira ayaa suuro gelin waayay in doorashada la qabto. Sanadkii horeeto madaxweyne Farmaajo markuu jiray uu joogay waa markii u horreysay oo laisku dayey mataqaanaa in bal hoos loo sii dhaadhaco wax laga sameeyo, way suuro geli weyday. Maantay madaxweyne Xasan Sheekh uu joogana iyadana waa lasoo jeediyey, waana maxaan ku rahdaa madaxweynaha iyo dadka hawsha ku jiraana waxa ay leeyihin waxaan qabanaynaa doorashadii baan qabanaynaa. Laakiin qaybtii hore oo Farmaajo uu joogay iyo qaybtan hadda madaxweyne Xasan uu joogaba, labadaba waxaa muuqata inaan lagu gelin hawshaasi heshiis, inaan lagu gelin maartay. Taasaa marka waxay keenaysaa sidii loo baahnaa doorasho inay u dhacdo in dalka uga dhici wado. Doorasho waxay u baahan tahay tuulo kasta oo Soomaaliya doorashada inay ka dhacdaa la rabaa. Waxaa la rabaa sanduuq inuu meesha yaallo. Waxaa la rabaa dad heshiis ku noqday siyaasadda oo axsaabtoo dhan ay raalli isaga yihiin ay ku galaan, ayagoo ku kalsoon nidaamka la dejiyey, shuruucda la dejiyey iyo guddiga la dejiyey, guddiga loo xilsaaray inuu ilaaliyo. Intuba markay iswaafaqaan ayaa ay ku fiican tahay heshiiskaasi ka soo baxay inay ku wada galaan oo doorashadana lagu qabto. Waana midda khilaafka maantana uu ka taagan yahay oo laysku diidan yahay. Waxay taasi dhalin doontaa marka la gaaro sanadka kale soo socda 2026-da bisha May marka la gaaro, waxaa dhacaya muddadii baarlamaanka. Haddii muddada baarlamaanka ay dhammaato oo aan baarlamaankii dadkii xubnaha ahaa xildhibaanada aan loo soo dooran, firaaq baa soo baxaya mataqaanaa, oo isla markiiba dad la doortay meesha fadhiisto oo meeshii laga aadi lahaa doorashadii kaleeto madaxweynaha la geli lahaa aan horey looga geli karin. Marka arrimahaas waa arrimo runtii hadda aad laysugu hayo, aad laysugu diidan yahay. Waxaan rajaynaynaa sida keliya marka khilaaf uu dhaco looga baxa waxay tahay in wadahadal la galo oo wadahadalkaasna uu ka dhasho wax laysku raacsan yahay, waxaasna lagu dhaqaaqo. Waxaan qabaa inaan laga fursan doonin wadahadalladaas. Waxaana wanaagsan inta siyaasiyiinta ah oo haddeertaan ay hawshaas ku xiran tahay gedigood in ay ayagoo u turaya dadweynaha u turaya maaragtay in ay wadahadalkaas galaan oo dalka khatarta ku soo socota ay ka badbaadiyaan.
Puntland baa ku sugan tahay, bal iyada 27 sanay jidhaa, nidaam baa ka jira dawliya, doorashooyin baa la qabtay, bal iyada maxaa kaaga baxay?
Waa wax la raadinayay in doorashada ay dhacdo. Nidaamka doorashadana bilowgiisa wuxuu ku fiican siduu ku fiicnaabaa lagu bilaabay Puntland lagu bilaabay, taasoo ah bal marka hore deegaanka in laga bilaabo, kadibna loo gudbo mataqaana baarlamaanka loo gudbo, halkaas laga sii aada mataqaanaa. Waxyaabo badan oo guulaha baa laga gaaray halkaa lagu qabtay. Maadaama ay ahayd doorashadii ugu horreysayna, dabcan meelo badan oo laga gaabiyeen waa ay jiraan. Caqabadaha jiraan waxaan rajaynayaa in lagu xallin doono kuwa soo socda in lagu xallin doono, laakiin waa arrin aad u baahan in la bogaadiyo waxna laga baran karo, sida Puntlandba Somaliland uga horreysay oo iyadana ay muddo kusoo jirtay waxna looga kororsaday. Marka labaduba waxay noqon doonaan haddii loo gudbo in dalka guud ahaan laga qabto doorasho laga qabto, labadaasiba sidii wax u dhaceen iyo duruusta laga baran karo in laga faa'iidaysto.
Gunaanadkii, khabiir baa tahay, inaan soo koobaynaa waraysigaan oo waqti badan u baahnaan lahaa inaan ka sheekeysano, bal waqtigu ciriirina ku yahay. Bal maxaad kusoo gunaanadi lahayd talo iyo tusaale intaad soo aragtay khibradaada Soomaaliya wejiga ay maanta leedahay si weji ka duwan ay u yeelato iyo guud ahaanba maamulada dalka?
Wallahi waxaan malaynaa horta ummadda Soomaaliyeed waa la ammaanaa, waa dad aad ugu wanaagsan hal abuurka iyo firfircoonida iyo aad ugu wanaagsan oo adduunyada dadkii la kulmaaba ay aad u ammaanayaan.
Qof walba aad aragto cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo sida uu uga faalloonayo arrimaha siyaasadeed, siduu ogyahay aad ka yaabisid maaragtay. Waxaa kaloo na la yidhaahdaa dad waxaan nahay aada ugu liita wadajir inay wax u qabsadaan. Waxaan ku fiicannahay fardi fardigaan ku fiicannahay. Ummaddan Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliyeedna fardi fardi kuma horumari karo, meelna kuma gaarayo. Waxaa loo baahan yahay dadku inay isu tagaan oo ay dalkooda dib u dhistaan. Dalkan dib u dhisidiisa iyo horumarintiisana dowlad loo dhan yahay oo loo midaysan yahay haddayna jirin suuragal ma noqonayso. Kullama ay sii dahdo is-afgaradka siyaasadeed, khilaafka siyaasadeedna uu sii bato oo wax isla meel dhigiddana ay, maxaan ku rahdaa, ay maqan tahay, waxaa dib u dhacaya dadkan iyo soo kabsashadooda iyo dowladnimadooda ay dib u dhistaan iyo horumarka ay gaari lahaayeen oo adduunyada ay ka tagtay siday uga daba tegi lahaayeen. Aniga waxaan qabaa dadka siyaasiyiinta inay ka baxaan ficiltanka iyo dhexdooda ah iyo isfiirfiirsashada inay ka baxaan. Dadkan la yidhaahdo kooxdan siyaasadda gacanta ku haysa oo eliitka la yidhaahdana danaysiga iyo, maxaan ku rahdaa, jaga ku dagaalanka inay ka baxaan. Dalkan dhalinyaradiisa 75% weeye waa tan la yidhaahdo oo 30 sano ka dhan. Waxaa maantana hor yaalla waxa weeye 25 sano kadib oo aan dowladnimadaas aan la tacaalaynay inay yihiin dad ka sii baxaya oo tacabur u sii jeeda oo indhahooda iyo caqligooda uu aadayo, maxaan ku rahaa, dibadda uu ku maqan yahay. Waana nasiib darro maaragtay. Dhalinyaradaas waxay u baahan yihiin mustaqbal in loo abuuro, dalka gudihiisa loogu abuuro, shaqo loo abuuro, amni loo abuuro. Xilkaasna cidda uu saaran yahay waa dadka siyaasiyiinta ah, ama ha joogo dowlad goboleed ama dowlad dhexe ha joogo. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda dhalinyaradaas ku xiran yahay. Dhallinyaradeednana maantay meel xun bay taagan yihiin, shaqo la'aan baa haysa, waddankii bay ka baxayaan. In lagu cesho ay joogaan waxay ku xiran tahay siyaasiyiin midooba, danta guud ka shaqeeya, mustaqbal ifaayana u abuura dhalinyarada Soomaaliyeed.
Aad baad mahadsan tahay, Professor Andhaho Cabdi Axmed Baafe, oo aan ka sheekeysanaynay 25 sano kadib Soomaaliya iyo dowladhiskeedii, barnaamijka Dhaxal Reeb oo inta badan uu ku wareysto siyaasiyiin. Iyadoo inagoo soo kobayna barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waan kaga mahad celinaya waqtiga qaaliga. Barnaamijka waxaa kala socon doontaan telefishinka Cab. Anigu waxaan ahay Xaaji Ciise Barre. Aad mahadsantahay.